Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Transferka dib aan u dhiganay. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa kulamadii dabcan pre-seasonka saaxiibtinimo ee waqooyiga America iyo qaaradda Yurub lagu ciyaaray. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya kulanka El Clasico ee dabcan dhexmara Barcelona iyo Real Madrid. Ciyaartan waxay 1-0 ku badiyeen kooxda Barcelona kulan lagu ciyaar dhankaasi Las Vegas, waxaana go'aamiyey saxiix cusub ee kooxda Barcelona, Raphinha, oo shabaq gaaray qaybta hore ciyaarta kulanka markuu maraya 27 daqiiqo. Raphinha wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, asigana kulankan go'aamiyey. Dhanka Madrid markii la fiiriyo, hogaamiyahooda Benzema ka maqnay, taasina waxay keen dabcan xitaa inaysan sameynin shot on target ama hal darba gooshama aysan ku aadin. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-0 oo ay guusha ku qaadatay kooxda Barcelona, waxaana in badan kulankan gacan saraysay kooxda Xavi hogaamiyo. Saa darteed Barcelona xitaa qeybii ugu dambeeyay kulankan fursado badan oo qaali waxaa ka celiyay Thibaut Courtois. Dabcan waxay ka dhigantahay Barcelona pre-seasonka oo dhexda kaga jiraan, Real Madridna kulankan wuxuu ahay midka koowaad ee ciyaareen. Saa darteed marka kooxda Carlo Ancelotti ciyaartan dabcan daawadayaasha qamad waa laga awood badnaay. Waxaan u rajeynaa kulamada xiga inay diyaar garowga sii wataan. Real Madrid ahaan goosh waxa uu hayay Courtois, ciyaartooyda kusoo bilaabay wuuna dhamaystay, halka Militao, David Alaba, Rudiger iyo soo Lucas Vazquez lagu soo bilaabo difaacyada. Fede Valverde iyo soo kale dabcan ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni kooxda ku cusub iyo Camavinga qadka dhexe iskaashanayeen, halka Rodrigo, sidoo kale Hazard iyo Vinicius dhanka weerarka ciyaarayeen. Dhanka Barcelona markii aan firino, Raphinha, Lewandowski iyo Ansu Fati iskaashanayeen, halka Pedri iyo sidoo kale Sergi Busquets iyo Pablo Gavi ama Gaviria iskaashanayeen. Dhinaca kalena markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, Eric Garcia, Christensen, Ronald Araujo iyo Jordi Alba waxay ahayn difaacyada, halka Ter Stegen goosha uu ku jiray. Qaybtii labaad markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Madrid inta badan ciyaartooyda way soo geliyeen, sida Asensio oo kale la keenay saddexleyda qadka dhexe waa la keenay markii la fiiriyo Casemiro iyo Kroos iyo Modric, halka sidoo kale Mendy xitaa kulankan la keenay, Nacho Fernandez waa la keenay, Jose Vallejo waa la soo geliyey. Waxay ka dhigantay xitaa Mariano Diaz, Dani Ceballos iyo wiilka lagu magacaabo Alvaro Odriozola. Waxay ka dhigantahay marka dhammaan Ancelotti ciyaartooydiisa uu bedela markii laga reebo goolahay Courtois oo kulankan dhamaystay. Dhanka Barcelona ahaan markii aan fiirina ayagana, Ansu Fati ayaa dabcan waxaa lagu bedelay Dembele, halka Lewandowski Auba uu bedelay. Sidoo kale marka la fiirsho, Franck Yannick Kessie bedel kusoo galay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Balde asigana bedel kusoo galay, Dion qaybta labaad uu soo galay, goolhaye Inaki Pena asigana bedel kusoo galay, Sergi Roberto wuxuu bedelay Pedri, Busquets waxaa bedelay Nicolas Gonzalez, halka dabcan Eric Garcia lagu bedelay Gerard Piqué, Raphinha waxaa bedelay Memphis Depay, sidoo kale Ronald Araujo waxaa lagu bedelay Sergiño Dest. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Xavi kooxdiisa daawadayaasha badan ee guuleysteen kulanka aragtidiina ka dhiibtay El Clasico waqooyiga America lagu ciyaaray. Dhinaca kale markii aan fiirino, FC Bayern Munich Manchester City aska hor imaadeen kulan xiiso badan, waxaana 1-0 ku badisay kooxda City. Ciwaankana waxaa qaatay gool magafe Haaland oo kulankiisa koowaad City lagu soo bilaabo shabaqa gaara, ciyaar maraysa 12 daqiiqo ayuu go'aamiyey, waana gool kaliya labadan kooxood kula baxeen awoodda badan, waxayna kaga dhigantay ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen kooxaha Guardiola iyo Julian Nagelsmann hogaamiyaan. FC Bayern Munich kulankan waxaa ka maqnaa Sadio Mane oo dabcan maalmo ka hor soo aaday qaaradda Afrika si uu u qaatay bilada laacibka Afrika ugu wanaagsan. Dhankaasi Morocco uu tagay, bilada markuu qaatana ninkan waxaa loo sheegay Munich inuu imaado, kulankan uusan kasoo gaari karin. Bayern xala ugu dambeysay dabcan dhankaasi waqooyiga America oo Yurub ayay kusoo laaban doonaan, gaar ahaan dabcan garoonkooda Allianz Arena. Ciyaartan waxaa go'aaminsan ka dhawaajinay ninka lagu magacaabo Haaland oo daawadayaasha qamada bandhigiisa aada u fiicnaa, sidoo kalena ka dhex muuqday xidigaha kooxda Manchester City, waxaana dabcan ka garab ciyaareen dhanka weerarka Riyad Mahrez iyo Jack Grealish, halka Rodri, Kevin iyo sidoo kale Bernardo Silva qadka dhex ahaayeen. Ruben Dias, Nathan Ake, Joao Cancelo iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Josh Wilson Esbrand ayaa dabcan garab kala ciyaara dhanka daafaca. Gooshan waxaa ku jira Ederson. Qaybta labaad ciyaartana City markii la fiiriyo, saxiixda cusub ay kamid yihiin Julian Alvarez iyo Kalvin Phillips way soo geliyeen iyo xidigaha kale adeegooda heli kareen. Dhanka FC Bayern Munich goosha waxaa ugu jira Manuel Neuer, difaacyada waxaa Dayot Upamecano, Lucas Hernandez, Alphonso Davies iyo sidoo kale Benjamin Pavard, halka Marcel Sabitzer, Joshua Kimmich qadka dhexe ahayn. Leroy Sané, Serge Gnabry, Kingsley Coman iyo Thomas Muller ayaa dabcan ka horeeyeen. Qaybta labaadna Bayern ciyaartooyda soo geliyeen waxaa qaybka saxiixooda lagu magacaabo Matthijs de Ligt iyo Ryan Gravenberch ayaa kamid ahayn ciyaartooyda badda lagu soo geliyay. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal baashaalkooda iska wataan, Chelsea juga ku socoto, waxaana dhacday in 4-0 looga badiyay kulan London Derby waqooyiga America lagu ciyaara kooxda Blues. Gunners-kana dabcan kama qasno, baashaalkooda wataan, weliba si gaara Gabriel Jesus iskama celin karo. Mar kalena shabaq u gaaray, si qurux badan uu ciyaaray. Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo Albert Sambi Lokongana kulankan way soo gabagabeeyeen. Chelsea labada qayb daawada aan qaybtoodna waxaa lagu nasiyay 2-0.
Qaybta labaadna laba gool kale lagu daray. Sida guud markii la fiiriyo xitaa ciwaanka Arsenal waxaa qaybka saxiixda koowaad Alexander Zinchenko si toos ayuu shaxda koowaad qayb kaga noqday, wuxuuna ka garab ciyaaraya Gabriel, William Saliba iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ben White, halka Ramsdale goosha uu ku jiray. Thomas Partey, Granit Xhaka, Martin Odegaard waa iskaashanayeen. Martinelli, Bukayo Saka, Gabriel Jesus dhanka weerarka ayay dabcan ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, Blues dhankooda Timo Werner iyo Mason Mount, Kai Havertz, Sterling ayaa kulankan lagu soo wada bilaabay, halka Jorginho iyo Conor Gallagher qadka dhexe ahayn. Trevoh Chalobah iyo Thiago Silva iyo Reece James, Emerson difaacyada, Mendyna goosha ku jiray. Qaybta laba bedelada la sameeyay kooxda Chelsea ciwaanka waxaa qaatay Kalidou Koulibaly oo bedel kusoo galay ciyaarta markay marayso 73 daqiiqo, wuxuuna bedelay Thiago Silva. Saa darteed marka Gunners-ka guul weyn ayay gaareen, waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan. Yurub markaan imaano, kooxda Inter Milan waa laga badiyay naadiga Lens, 1-0 kaga badiyeen kulan saaxiibtinimo. Weliba macalin Simone Inzaghi dhanka weerarka isbedel ku sameeyay, maadaama kulankan Dzeko iyo Joachim Corey uu kusoo bilaabay. Interna dabcan xilliga dhimashada ayaa guusha laga helay. Dhinaca kale, kooxda AC Milan ayagana waxay la kulmeen guuldarro ciyaaraha saaxiibtinimo ciyaaraha dhankaasi gudaha Hungary boqdeen, waxaana looga badiyay 3-2, waxaana ka badis kooxda lagu magacaabo Zalgiris oo inta badan la yaqaan ZTE. Kulankan 3-2 kusoo ilaadan Milan waxaa shabaq u gaaran ciyaartooyda ay kamid yihiin Olivier Giroud iyo Rade Krunic, laakiin sida guud 3-2 ayaa Milaneska guuldarro dabcan la kulmeen, waxayna kaga dhigantay kooxda Stefano Pioli guuldarro aysan filan ay kaga kulmeen kooxda dabcan Hungarianka ah. Bal markaana sheekooyinka transferka kooban soo qaadano. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya CR7 oo la sheegay in ka badan 50% mushaaraadka inuu ka tegi doono si ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Sidoo kalena shabakada Mirror waxay daabacaysaa Man United waxay diyaar u tahay inay amaah ku siiso kooxda Atletico Madrid CR7. Ciyaaryahankan Bortuqiiskan waxaa le intaysa soo qaadan kooxda Atletico Madrid marka koowaad waa inay ciyaartoy iska fasaxaan, waxayna haatan suuqa soo dhigeen Antoine Griezmann iyo xidiga kale. Marka warbaahinta Ingiriiska iyo sidoo kale Spain maantadan waxay daabacayaan hadalhaynta ku aadan Ronaldo inuu ku biiri karo kooxda Atletico Madrid aad ayay u sareysaa, oo xitaa waxaa la macnay Diego Simeone raalli ku yahay in weeraryahankan kooxdiisa kusoo kordho. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda FC Bayern Munich waxay si rasmiya gacanta ugu soo dhigeen wiilka 17 jirka lagu magacaabo Mathys Tel oo ay kasoo qaateen kooxda Rennes, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Bayern kooxda Faransiiska waxay ku wareejiyeen 20 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 8 milyan iyo bar euro gadaal ka bixin doonaan. Xidigana dabcan kooxda koowaad Bayern hogaamin doona dhanka weerarka, inkastoo dhalinyar yahay, haddana tababaraha FC Bayern Munich Julian Nagelsmann wuxuu sheegay Tel inuu ka rajeynayo kooxda inuu caawin doono mustaqbalka dhan uu noqon doono ciyaaryahan sanad kasta dhalin karo 20 gool iyo ka badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee kooxda Paris Saint-Germain ayagana gacanta waxay kusoo dhigeen difaaca awoodda badan oo ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Nordi Mukiele, ayadoo Leipzig lagu wareejiyay 12 milyan oo euro toos loo siiyey iyo lacag kaloo gadaal laga bixin doono. Wadarta guud 16 milyan oo euro ayaa kooxda Jarmalka lagu wareejiyey. Mukiele dabcan wuxuu noqonayaa saxiixa saddex xagaagan Paris Saint-Germain sameynayso, 5 sano contractna qalinka ayuu ku dugayaa. Isla sheekooyinka kooban transferka waxaa qaybka ee saaxiibada qiimada agaasimaha kooxda Arsenal Edu wuxuu leeyahay Gunners-ka waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaartooy kala duwan. Si gaara wuxuu dhahay Lucas Paqueta aniga xitaa waan jeclay kubadda uu ciyaaray bandhigiisa, laakiin wuxuu dhahay ilaa hadda wax wada xaajood aan la sameyna ma jirto kooxda Olympique Lyon, asigana dabcan wuxuu dhahay wadahadal aan la galna ma jirto. Saa darteed Arsenal weli ma aysan qorsheenin dalab toos inay ka gudbiyaan Lucas Paqueta oo ka mid ah xidigaha u calaamaysan. Dhinaca kale, arrinta Jules Kounde waxaa wax laga weydiiyey tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel. Wuxuu dhahay wax akhbaar aan ka haya ma jirto. Wuxuu dhahay hadda waxaan haysanaa ciyaartooy tayo wanaagsan daafaca ka ciyaaraan, laakiin wuxuu dhahay dabcan naguma filno, sababtoo tartanka Chelsea ee Gales aad u sarreeya, tartamo kala duwan waa ciyaaraan. Saa darteed Thomas Tuchel wuxuu baaq u diraa maamulka Blues, xitaa haddii Jules Kounde ay ka dulqaado kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay daafac kale hal ii keeno. Inkastoo warbaahinta Spain ayagana ay leeyihin kooxda Barcelona ilaa hadda dalab rasmi ah Sevilla ma aysan gaarsiinin, oo markay dalab rasmi gaarsiiyaan ayaa la ogaan doonaa haddii Kounde uu ku biiray dhankaasi Camp Nou iyo haddii kaleeto. Qodobada kale soo qaadan karna transferka kooban waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda Leicester City ayaa ciyaaraankeeda lagu magacaabo Harvey Barnes dul dhigtay 50 milyan oo pound, xilli wiilka Newcastle baadi goob ugu jirto. Sida The Sun ee daabaceys, 24 jirkan Ingiriiska tayada wanaagsan kooxda The Fox way iibinaysaa maadaama lacag ay u baahan tahay. Arrinkaas awgeed marka Harvey Barnes waxaa la duldhigay 50 milyan oo pound. Newcastle ayaa la eegi doonaa lacagtaas tii ay bixinayso iyo haddii ay xidigan iska dhaafayaan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan ayaa lagu wadaa soo gabagabeynta heshiiska Charles de Ketelaere kadib markii dabcan laga reebo kulanka koowaad ee furitaanka kooxdiisa Club Brugge ee horyaalka Belgium ciyaareyso. Sidoo kalena Sky Sport Italy waxay daabacayaan Rossoneri waxay fariin ka heleen kooxda Club Brugge oo ogolaanaysa wiilkan inay qaataan tayada wanaagsan ee weerarka ciyaaro. Sidoo kalena kooxda Belgiumka waxaa lagu wareejinaa lacag ilaa ay gaarayso 35 milyan oo euro. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka Isbaanishka ee kooxda Roma ka tirsan kaasoo garbaha ka duula Carlos Perez ayaa haatan dabcan naadi helay kadib markii Jose Mourinho uu sheegay inuusan u baahnayn Waxaana lagu wadaa kooxda Celtic inuu ku biiro, sida haatan Tuttosport ee daabaceyso. Spanishkan garbaha ka duulan waxaa la sheegay heshiiska shaqsigu la gaaray Celtic, waxayna haatan kooxda Scottish wada xaajood kula jiraan naadiga Roma sidai ciyaaraankan ay kaga qaadan lahayn. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, iyo sidoo kale bilowgii barnaamijkana kusoo qaadana ciyaarihii pre-seasonka la ciyaaray, kooxaha waaweyn isku diyaarinayeen. Intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.